Dad badani waxay u maleeyaan in marka ay hotel tegayaan ama seexanayaan inuu yahay mid nadiifa oo markaasi uu ka nadiifsan yahay kana raaxo badan yahay guryaheenna caadiga ah. Arrintaasi inay xaqiiqo tahay sidee ayaad ku hubtaa? Sidee ayaad u xaqiijisay? Maxaad ka og tahay inay beddelaan go'a aad huwanayso ama go'a sariirta iyo sidoo kale go'a aad huwanayso iyo weliba sidoo kale birkimooyinka oo iyaga qudhooda galalka loo baahan yahay in laga bedelo? Hoteeladu markasta iyagu waxay noo sheegaan inay markaasi nadiif yihiin oo marka laga baxo ee qola ka baxdaba markaasi laga bedelo aroorta hore qolada dambe ama qofka dambe ee soo gelaya maalintaasi in wax cusub ama gogol nadiif ah markaasi uu helayo. Laakiin arrintaasi xaqiiqa ma wada aha, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Bal baaritaankaasi ayaan isla daawanaynaa. Barnaamij ayaa lagu dabagalay, qolo miidiya ah ayaa markaasi waxa ay go'aan ku gaadheen bal inay arrintaasi soo xaqiijiyaan. Siday u xaqiijinayaan aynu isla daawano. Markaasi waxaynu ka bilaabaynaa muuqaalkan iyaga oo markaasi tegaya bal habeenkii koowaad soo booking garaystay hoteelkii.
We got to wondering. Hotels always change sheets when new guests. We booked ourselves into nine hotel rooms.
Hoteeladu waxay noo sheegaan, ayay leedahay, inay marka marti cusub timaado gogashii hore laga bedelay. Markaasi gabadhan sidaasi aad arkaysaan chemicalkaas kalar kale ayay ku buufinaysaa. "I slept here" ay ku qoran tahay, halkan ayaan seexday, kaas oo ah wax aanay arki karin iyagu, laakiin ay marka iftiinka lagu shido uun muuqanaya. Marka habeen dambe ayay rabaan inay halkan isla qolkan kusoo noqdaan qoladan warbaahinta ah si ay markaasi iftiinka ugu shidaan in daahii ama gogashii habeenkii ay ku hurdeen waa go'i iyo weliba go'i kale ee sariirta iyo barkimooyinkiiba bal in la bedelo. Isla habeenkii labaad ayaan soo dalbaday, bay leedahay, isla qolkii inay mar labaad markaasi ay iga kireeyaan anoo magac kale markaasi wata oo markaasi qof kale oo martiya iska dhigaya. Bal aynu jeegarayno oo aynu hubinno, ayay leedahay. Oka disgusting, aad iyo aad bay markaasi waxay tihi qolkan nadiif maaha, gogashani nadiif maaha. Marka waa in deg deg lagu yeedho managerka ama qofka maamula hoteelka. Microphonekeedii bay la soo baxday, waxay tihi gogashani maaha nadiif. Markaa sidaad arkaysaan waa koox isqaybiyey oo qoloba hotel tagtay markaasi si ay markaa u ogaadaan. Lama bedelin, kaana lama bedelin, waa in managerka lagu yeedha, bay leedahay. Haddaa loo yeedhayaa managerkii, waa kan. Waxa kale cajiibka ah oo kaa gabadhii shaqaalahayd marka loo yeedhay waxay ku adkaysanaysaa waan bedelaa, anaa bedelay, waan bedelay, because iyadu ma oga sababta lagu ogaanayo ama farsamadan loo adeegsaday si loo ogaado in go'an yahay nadiif iyo inaanu ahayn. Iminka hadda hoteelkii saddexaad bay marayaan. Labadii hoteele horeba maneejarada ama maamulayaashu raaligelin bay arrintii ka bixiyeen. Waxaanay sheegeen inay tahay qalad dhacay ee aanay ugu talagelin iyagu inay sidaasi u dhacdo. Maalinkii xigtaa lagu soo noqday, laydhkaa la iska daminaya, markaas torch baa lagu shidayaa. Barkimooyinka way bedeleen, laakiin waxaynu eegaynaa, bay tiri, hadda go'a waa kaas, may bedelin. Waa go' wasakha ama uskaga oo habeen hore la isticmaalay ayuu qofkan ay rabaan inuu habeen labaad ku seexdo. Maanejarada saddexaad si cad bay u diiday iyadu inay raaligelin bixiso, inay TV-ga la hadasho. Waanu bedelaa, markasta way dhacdaa, waa arrin shaqaalaha u gaara, waxyaabahay ka siman yihiin hoteeladani ayay ka mid tahay oo dhammaantood ay ka dhigayaan qaladka ay saarayaan qofkii shaqaalaha miskiinka ahaa. Annaga waxaan u sheegnay inay bedelaan oo markaasi mas'uuliyadda iyagaa lahaa, qaladka iyagaa sameeyey. Inkastoo qaarkood ay markaasi raaligelin ka bixinayaan arrintan in ay maaragtay ay dhacday oo ay kugu dhacday. Si guud markaasi muuqaalkan waxaynu ku ogaanaynaa in hoteeladu markasta sidaynu u malayno aanay nadiif ahayn, markaana ay yihiin dad biniaadana oo markaasi gogashii habeen hore qof biniaadani ka kacay oo.
Oo laga yaabo wuxuu qabo iyo wuxuu gudo aanad ogeyn ayaad marar badan aynu ku seexanaa inagoo aan ogeyn. Laakiin qoladani farsamo cajiiba, chemical aanay iyagu arki karin ayaa lagu buufiyey oo tooshka marka lagu shido uun la arki karo. Dhinaca kalena waxaan muuqaalkan ka dhex aragnay warbaahinta wanaagsan ee shaqaysa. Shaqooyinka warbaahinta ayaanay ka mid tahay, waa warbaahinta nooca la yidhaahdo investigation journalist ama warbaahinta waxbaadha ayay u shaqeeyeen. Waa shaqo ka mid ah shaqooyinka warbaahinta u yaala. Markaasi qoladana waxay halkaana kala soo baxaynaa in shaqadaasina ay tahay mid loo baahan yahay, adeegyada bulshada in dhammaantood la dabagalo, bal in sidii loogu talagalay laga soo baxo. Ka digtoonow hoteelada aad tegeyso.